Shirkadda Hass Petroleum oo kaashanaysa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland iyo hay'adda UNDP ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray mashruuc qiimo dhimis lagu sameynayo in ka badan 400 oo qoys oo ah kuwa danyarta, iyagoo aanu moodin inay iibsadaan haamaha gaasta. Waxaana munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madax ka socota wasaaradda deegaanka iyo mas-uuliyiin saro ka socda shirkadda Hass Petroleum iyo marti sharaf kale ayaa waxaa munaasabadaasi ugu horreyntii barnaamijkaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum Mahad Cabdi Cali iyo maamulaha shirkadda Hass Gas ee gobolka Sanaaga Xildhibaan Mahdi Shire Maxamed iyo weliba isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo xubno ka mid a bulshada gobolka oo si weyn usoo dhaweeyay adeegaasi.
Shirkadda Hass Petroleum, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo hay'adda UNDP. Mashruuca markii koowaad hore sanadkiiba horta mar baa la qabtaa inta badan. Markii hore waxaanu ka wada shaqayn jirnay, waxaanu ka qabanay oo aanu ka fulinay dhammaan gobollada Somaliland, weliba lixda gobol ee waaweyn ee waddanka. Kabacdi waxaa ka faa'iidaystay 3000 oo qoys ayaa waagaa hore ka faa'iidaystay. Maantana waxaa ka faa'iidaysanaya 800 oo qoys oo kala jooga Sool iyo Sanaag. Markaa gobolka Sanaag oo maanta aynu joogno magaalo madaxdiisii Ceerigaabo waxay ka faa'iidaysanayaan 400 oo qoys ayaa ka faa'iidaysanaya adeegan maanta aynu daah furayno. 400 oo qoys baa ka faa'iidaysanaya. 400-taa ee qoys markay dhammaadaan sidaas buu ku dhammaanaya. Marka ayaan la khalad fahmin oon la moodin inuu dee weligii soconay.
Maanta insha Allah waxaa halkan inoo yaalla 400 oo haamood oo aan doonayno bulshada reer Ceerigaabo inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista loo sameynayo, oo maxaanku idhaahay qiimihii markii hore dadku ay customerku siisanayeen qiimo ka jaban haddeer oo qiimo dhimisa ay bixisay shirkadda Hass. Markii labaad oo 400 oo haamood oo waaweyn iyo yaryarba leh. Waaweynkii waa kuwan, waxaa la siin jiray 78 baa magaalada dee laga siin jiray, customerku ay ku iibsan jireen. Haddeerna taa weyn waxaa la siinayaa 37.5 baa xabaddii la siinayaa. Waa biyihii oo ku jira haantii, maxaanku idhahay galkeedii wadata, madaxii oo suujkiia wadata, tuubooyinkii wadata, kilibadii wadata, dherigii qofku unbaa maxaanku idhahay aanay taweyni wadan. Tan yari waxay wadataa dherigii iyo suujkii iyo biyihii iyo haantii bay isku wadataa, waa xaggan iga xigta. Intaasuba waxa ay shirkadda Hass waa shirkad weyn oo aad aada u fac weyn oo Africa. Bulshadu horena way uga faa'iidaysteen fursadda, haddeerna insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan oo insha Allah ay qaado qiimo dhimista guran doonaan.
Waxaan leenahay aynu ka faa'iidaysano gaasiska maanta aynu halka joogno, deegaankeenna iyo khayraadkeenna iyo dalkeennana aynu ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Hass iyo adeegan hufane ay waddaba waa soo dhaweynaynaa. Anigu shirkadda waa aqaanaa, ma aha shirkadaha dadka ka shaqaysta, waxay ka mid tahay shirkadaha dadka dib wax ugu celiya sida Telesom oo kale. Guddoomiyaheedana waan aqaanaa, waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo maskax furan. Shirkadda intii uu joogayna si fiican bay shirkaddu dalka uga dhaqaaqday.
Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay sidaa laga dhawaajiyey ee wasaaradda ay ka dhawaajisay, madaxda qaranku ka dhawaajisay, wasaaradda mataqaan dhammaan laga dhawaajiyey, sidaynu haddaynu nahay gobolka reer Sanaag aynu arrinta gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda dhibaatada iyo aafadii ina haysatay ay naga haysatay dhuxusha sidaynu uga bixi lahayn in ay maanta inoo soo dhawaatay oo inoo timna mataqaana ayna hor taallo oyna ku xidhan tahay sidaynu uga faa'iidaysan lahayn.
Waxa weeyaan kuwa koowaad ee maanta qaadanaya guddoominaya iska bixinaya lacagta ayaanu nahay. Waxaan leenahay dhammaan shaqaalaha dawladdu iyo baayac mushtarku iyo horta hala qaato.
Waxaanu leenahay shirkadda waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay dadka dhulka gubaya waa inay ka waantoobaan, ay qaataan haaskaas.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda Hass Petroleum ama Hass Gas, hay-adaha kale ka qayb qaatay oo maanta u soo gurmaday gobolka Sanaag, geedkii xoolo dhaqatadu ku noolayd ama in dhammaanteenba ku noolayn sidii loo badbaadin lahaa.
Ayuuna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdiruus Muuse Ismaaciil iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Waxaanu runtii sanadkan ka wada shaqaynaynaa shirkadda Hass Gas oo runtii ku guulaysatay mashruucan, fulin doontana labada gobol Sool iyo Sanaag, sidaa guddoomiye Mahad sheegay, 810 haamood laga qaybin doono. Gobolka Sanaag waxaan ku boorinayaa, runtii oo soo jeedinayaa, inay ilaashadaan deegaankooda, inay ka faa'iidaystaan kheyraadka Ilaahay dhigay.
Faa'iidaystaan fursaddan maanta la siiyey ee deegaankeena lagu ilaalinayo, khaasatan dadka danyarta ah. Waxaa leeyahay ha ka faa'iidaystaan oo dhuxushii ha kaga raystaan. Haantu markay kaa dhammaato, ma aha intii baa lagaa qaadaya maalintii hore lagaa qaaday, lacag ka yar ayaa lagugu buuxinaya, lagugu bedelaya. Marka waa waxaad mar walba isticmaalaysid. Marka bulshada reer Ceergaa waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano.
Shirkadda Hass Petroleum Gas waxaan aada iyo aada ugaga mahad celinaynaa farsamada wanaagsan ee ay u samaysan yihiin haamaheedu iyo haantii iyo girgirihii isku lifaaqan oo iyaguna yar oo maxaanku idhaahdaa la qaadan karayo oo gaadhiga iyo meel walba lagu sidan karayo, la isticmaalayo, iyadoo mashruucan ka faa'iidaysanaysana oo UNDP iyo iyada iyo wasaaraddu ay iskaashanayaan inay maanta Sanaag soo gaadhsiiyaan 400 oo haamood oo loo sameeyey discount ama qiimo dhimis 50%. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waana ku soo dhaweyneynaa gobolka.
Waxaana mashruucan oo bulshada magaalada Ceerigaabo waxtar weyn u leh ayaa waxaa qiimaha laga dhigay 6da kiilo $15, halkay hore u ahaan jirtay $40, halka 11ka kiilona laga dhigay 37.5, iyadoo horena u ahaan jirtay 78. Waxaana mashruucan oo bulshada magaalada Ceerigaabo in dhowaalaba ay ka dhowr sugaysay ayaa waxa ay kaga bixi doonaan aafadii dhinaca dhuxusha, iyadoo lagala xidhiiri doono wasaaradda deegaanka iyo xafiiska Hass Gas ee magaalada Ceerigaabo. Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.